Tartan suugaaneed ay ku tartamayeen dhallinyarada da-doodu ka yar tahay 25 sano ayaa lagu qabtay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Ciise Maxamuud Ciise ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Dhahar.
Wuxuu yidhi: furd hilku waa hilkeedii, waatay xagga u tiile, goormay xagga u rogaad, hilku waa hilkeegii ma furtaa.
Waa madal dhaqameed lagu soo bandhigayay hibada iyo hal-abuurka da'yarta ka yar 25-ka sano, laguna tartansiinayay hal-abuurkooda suugaaneed. Waxaa bandhig dhaqameedkan soo qabanqaabiyey ururka Heegan ee ka howlgala magaalada Dhahar, waxaana baratankan suugaaneed ku tartamaya abwaaniin da'yar oo wiilal iyo gabdhaba isugu jiray. Qayb waxaa ka ahaa bandhigan oo goobjoog ahaa Abwaan Qamaan Cabdiwaaxid, ahaana garsooraha tartanka, gudoomiyaha gobolka Haylaan, sidoo kale siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin kaleento oo kala duwan. Madashan ayaa waxaa kasoo qaybgalay dadweyne aada u tiro badan oo si gaara dhegta ugu hayay suugaanta burqanaysa. Hadallo dhiirigelin ah ayaa goobta laga jeediyey.
Oo sumcad iyo magac wada leh, bulshada kalena ka dhex muuqda. Ururkani waxa uu wax ka qabtaa arrimaha deegaanka, waxa uuna caawiyaa dhammaan cid kasta oo waxa weeye ku howlan inay dalka wax ka qabato. Ururkani waxa wax ka qabtaa arrimaha waxbarashada, isagoo gacan ka geysta dhiirigelinta iyo kor u qaadista maskaxda iyo cududda iyo awoodda ku kaydsan dhallinyarada dayarta. Ururkani waxa uu qeyb ka yahay badbaadada dadka deegaankani degan, isaga oo badanaa ka shaqeeya waxyaalaha la halmaala caafimaadka iyo wixii lamid a. Ururkan waxyaalahu soo qabtay bulshada reer Dhahreed.
Dhalintii waay tahriibto dhulkii ka tage, dhalintii waay tahriibto dhulkii ka tage, dhalaanteed bay dhammoodeen dhibbaa ku dhacay, dhalaanteed bay dhammoodeen dhibbaa ku dhacay, badihii ku dhammaaday saxaara dhurwaa ku jar.
Hooyadan dhig iyo udub midba dhinac ka keento, dhafaruurta goyso, qabax dhiga ka yeesho, darma dhaxanta celisiyo darma dhaxanta celisiyo kabad dhaanka lagu raro, agabkaa dhammaantii dhaqsa wada unkayso, dhaxantira daryaalaha ka dhisaysa dabadeed, dhaxantira daryaalaha ka dhisaysa dabadeed, markaa soo dhowaato gudihiisa dhowatana, dhaayahaagu waxay qaban haruub dhinacyo weyn oo lagu qaado dhowrtada, dhiil iyo masarafado, dhiil iyo masarafado, haan subaga laga dhuro, haan subag.
Soomaaliya galabta sifaaheeda balgalo, qiimihii Soomaaliyeed waa qamaamud dhacay, qaxooti baa loo qoraa qaarada adduun, khiyaar maloo dusha laga qorsheynayaa, magicii Soomaaliyeed maanta meel ma yaal, siyaa dabadiisna Soomaali kama dambayn.
Tartamada caalamiga ah. Waxaa kaloo sharaf inoo ah degmadeenna in uu joogo maaragtay tartamihii ka soo qayb galay tartan suugaaneedkii Garowe lagu qabtay oo kaalinta labaad guusha ka soo hooyey. Taasina farxad bay noo tahay. Toddobada kale ee hal abuur way ku dayan doonaan baan aamsanahay inay markaas halka uu gaaray tartamahaasi inay maaragtay xagga shishe ka dhigaan haddii Ilaha idan ka dhigo.
Waxay isleeyihiin cabsiyi kaga jirto oo arday oo da-daa la sheegaya. Waxaan rajeynaya inay galabta ka baxdo insha Allahu tacaala. Waxaan kale oo dadweynaha iyagana gaarsiinaya, dee kolley ururadeeni dhallinyaradu waa dadaalaysaa, innaguna aan la dadaalno. Barnaamijyada noocan oo kale ah waxaa loo baahan yahay ganacsatadii, dadweynihii, waxa weeye aqoon-yahankii.
Ugu dambeyn waxaa natiijada tartan suugaaneedkan ku dhawaaqay Abwaan Qamaan Cabdiwaaxid, waxaana munaasabada soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Haylaan, Maxamed Cawil.
Waayahay, waqti badan ma haysano. Waxaan idiin sheegayaa idinkoo tartamay oo maxaanku idhahdaa oo guulaystay dhammaantiinba, waxaa jira saddex kaalimood oo aan isla garanay inay qaataan one iyo two iyo three. Ha u qaadanina inay dhaceen tartamayaasha kale, ma taqaannaa, ma dhicin suugaantiinuna aan yeero. Kaalinta koowaad waxaa gashay gabar, Jamaad Maxamed Cabdi Jaamac Biriir Yuusuf. Yeerayaa qofka galay kaalinta saddexaad ku guulaystay, waxaa ku guulaysatay Haweeye Nuur Xasan.
Halka joogto iyo inta inaga maqanba, mar walba ka maamul ahaana waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaa sheegteen in sanadkan insha Allah tanta ku xigta ay noqon doonto mid ballaaran. Waxaan halka ka ballan qaadaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, anoo jooga, anoo nool, insha Allah haddii ay ini soo gaadho, inaan qaybteeda qayb labaxle ka qaadan doono. Waxaan rajayn doonaa waxa weeye Sababta bilowgiiba hadduu farxadda intaa leeg iyo baaxadda intaa leeg yeeshay, mid aynu isu diyaarin doonno, aynu waqti badan gelin doono, insha Allah waxaan rajeyn doonaa inuu inoo noqon doono.
Bandhigan ayaa waxa uu noqonayaa bandhig kii ugu horreeyay oo noociisa oo kaleeta laga hirgeliyo magaalada Dhahar. Waa Ciise Maxamuud Ciise, TV SBC, Dhahar.